Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuur.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad ummadda u haysaan. Intaa kadib waxaan codsanayaa inaad ii soo duceysaan inuu Ilaahay dembigii aan galay iga cafiyo. Sheekh, waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, kuna ballanay ama ku heshiinay inaan isguursanno. Waxaa dhacday maalin Ramadaana ayaa tataabasho iyo baashaal aan samaynay, laakiin wax galma ah maanan samaynin. Inta baashaalka aynu ku guda jirnay ayaa waxaa iga yimid shahwada. Ee shiiqow, soonkaas ma iga jabay? Hadduu jabayse maxaa liga rabaa ama waajib igu ah? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Axmed, oo marka koobaadee sida saxiixa soonkaasi uu ka buray oo uu ka jabay, wuxuuna ka mid yahay dee waxyaabaha cuntada iyo cabitaanku midka tooskaana waa jabiyaa, midka dadban ee faleebooyinka lagu qaatana waa jabiyaa. Shahwaduna midda tooska ee galmadaana way jabisaa, midda dadban ee iska keenkaana cala saxiix wuu jabiyaa. Saa darteed marka koobaad soonkaasi waa buray oo waa jabay. Marka labaad dee wuu dambaabay qofku dembiga dhowr nooca kuwaye dee istaataabasho iyo isla keli noqoshadii, istaataabashadii xaaraanta ahayd waa dembi. Soonkii xurmadiisii iyo sharaftiisii in lagu ciyaaray oo lagu tuntayna waa dembi kale. Waxaa waajibkii soonkii jabay qada weeye, inuu qadayaa laga doonayaa. Dunuubtii kalena inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, joojiyoosan mar damba samayn, go'aansada arrintaas, kana shallaaya tii hore ee ka dhacday ee shuruuddii toobadii caadiga ahayd baa looga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Salaan kadib shiiqow, su-aasheedu waxa ay tahay, ayadoo lagu guda jiro bil Ramadaan ayaa waxaa dhacday waan suxuurtay, kadib ayaan waxaan damcay inta aadaanka salaada fajirka ka dhiman inaan jameec la sameeyo xaaskayga. Iyadoo weli ay howshii dhammaanin ayaan maqlay aadaanka salaada. Soonkaas ma naga jabay? Hadduuse jabay, maxaa kafaara gud ee nalooga baahan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, de su-aashu saa'ilku inuu dhammaystira fiicnaydo si ay su-aashu u caddaato daban, lakiin hatuusan dhammaystirin anigaa ku qasban inaan dhammaystiro. Qofku sida isagoo cunto cunaya u bannaanayd inuu soo cuno, salaaddu ugu soo geli karto, aadaankuna ugu dhici karo, baa xiriirka gogoleed ee u bannaanaa intaan waagu baryin isagoo samaynaya oo dhexda kaga jira lagu aadaami karaa, waa dhici kara wey. Inuu samaynayay dembi maaha, waayo waktigii salaada ka horreysay, aadaanka ka horreysay, habeenkii ka tirsanayd, habeenkiina qur-aankaaba baneeyey reerku inay xiriir gogoleed iyo baashaan iyo xiriir gogoleedba sameeyaan. Haddii aadaankii lagu aadaamay laba mid buu noqonayaa. Hadduu sii wadoo sii dhammaystay soonka waa jabayaa, soonkiisu wuu jabayaa. Haddii uu markiiba joojiyey oo ka boodayna soonkiisu jabi maayo. Haddii markii aadaanka uu maqlayba uu ka booday, hawshiina uu joojiyey, halkuu maraya uusan dhaafin, qof cuntadu afka ku hayay joojiyey oo tufay buu la mid yahay. Saa darteed intii horena way u bannaanayd, intii aadaanka marka la gaarayna wuu joojiyey, sidii cunto qof joojiyuu la mid yahay, soonkiisu ma jabayo, ma burayo. Haddiise uu sii waday oo uu dhammaystay, wuu dambaabay, soonkiisiina waa jabayaa. Dee kafaaradii jimaaca soonka ku jabtayna waa laga doonayaa, laba bilood inuu soomo baa waajibka oo laga doonayaa, maalintiina wuu qadaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa in aan Sheekh Maxamuud Maxamed Shible weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha gogosha. Waxaan isku wareersannahay xaaskayga. Markaan damco inaan kala hadlo xaajada sariirta, waxay iigu jawaabta: "War adiga habeen kasta maxaa kusoo taagay? Waan daalanahay, iska sii seexo, waa inoo habeen dambe." Mar walba ma quwaysan karo, waayo timihii ayaa iga daadanaya ama jajabaya haddaan quwaysto. War adiga caag miyaad iga dhigatay? Arrimo caynkaas oo kale ah. Ee sheekhow, maxaa ila gudboon oo aan samayn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waxaan u malaynaya dee su-aalihii gogoshaad isu soo xusheen caawa maanta fadhigeena, su-aalihii gogosha hadda intaan marayna waa uun gogol rag iyo dumar baan u malaynaya. Calaa kulli xaal, su-aashan waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye gabadhu waa dembi in ninkeedoo u baahan oo gogosha ugu baahan ay diido cudurdaar la-aan.
Anigu dareen ima hayo iyo qoyaanka badan ma timaha iga daadanna cudurdaar sharciga maaha. Waan xanuunsanahay, maalin weeyo soon waajibaan soomanahay, dhiiggii caadadaan qabaa, waxyaabaa laga garaabi kara weeye sharciga. Sharcigeenu xataa wuxuu yidhi haddii jiko ay ku jirto oo dabka u shidan yaho raashin u saaran yahay, waa inay hawsheeda hakisaa. Xuquuqda la isku leeyahay weynankeeda ay kutusi, guurkuna asaas waxaa u ah rajo ilmaa laga qabaa, laakiin xaaraan in la iskaga dhowrsado. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi haddii gabadha ninkeedu gogosha uga baahdo ay diido, habeenkii ka soo qaad, lacanat almalaa'ikatu xataa tarjic aw xataa tusbix. Ilaahay ka soo laabata ma go'aankii sidaas ahaa ama waagu ka baryada lacanad malaa'ig baa ku soconaysa. Marka waa dembi kabaa'irta kamida gabadhani waxay samaynayso. Ta labaad, ninka maxay la gudboon? Dee waxaa kula gudboon adiguna haddaad reer u baahan tahay, iyadiina ay kari la'dahay, dee reer labaad samayso, reer labaad samayso. Intay shahwadan xaraam kula geli lahayd, dee guur labaad samee. Gabadhani haddii iyadu kari weyday, iyaduna waa inay ogolaato ay aqbashaa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, xaaskayga ma ogola in aan jameec la sameeyo, waxay iga tirsanaysana ma jirto, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Mar walbo markay dabeecadahaas igula dhaqaaqday anna waan iska daayay, ee xukunkayga muxuu noqonayaa? Teeda kale, haddii aan xaas kala guursado, sideen uga cadaalad fari karaa labadooda? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dee wax isla soo doontay xaasaskiiyo gogosha garanay. Mid waan ka soo hadallayoo xaasku inay gogosha diido iyadoon cudurdaar lahayn dembi weyn oo kabaa'ir oo lacnad lagu mutaway. Su-aashii horeen kaga soo jawaabnay baa ku filan baan u malaynayaa ku noqon maayo. Markaa halkaasaana ku sheegnay axaadiistii qayb ka mida. Qaybta labaad, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Naashizuu noqonayaa. Xukunkeedu naashizuu noqonayaa. Naashizana waxay noqonaysaa mas'alada dambeed weydiisay, saa'ilku weydiiyey, xukun ka dhalanaya yeelanaysaa. Markay xukmu nushuuz ama naashiza qof madax adeegtay, maamul iyo hadal ogolaansho iyo ka baxday, qofkaasi qaybna kuma laha, nafaqana kuma laha, nafaqa iyo bilna kuma laha, qayb iyo habeenna kuma laha. Saas darteed su-aasha labaad ee haddaan la guursado seen cadaalad u sameeyaa, dee haddaad la guursato qayb kuguma laha. Iyadu diiday ilaa ay ka soo laabato oy tiraahdo raalli ahaw, hawshii waan ka noqday, waan ogolahay, markay tiraahdo mid walba qaybta habeenkeeda ay kugu leedahay inaad cadaalad ugu samayso. Hadday halkeedii ku adkaysanayso ay halkeedii taagantahay ilaa ay ka soo noqotaay, dee qayb iyo habeen iyo jiif kuguma laha. Waana xukmu naajizada oo dhan baa sidaa noqda. Billahi tawfiiq.